Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay, waa maalinta caruurta Afrika. Caruurta Afrika, sidaa wada ogtihiin, qaaradaha kale adduunka caruurta Afrika dhibaato badan baa haysata. Iyagoo yaryar baa la askariyeeyaa. Waxaa laga yaabaa percentage-ka ama saamiga hela waxbarasho inuu aada u yaryahay. Waxaa laga yaabaa fursadaha shaqo inay markay waaweynaadaan ay ku adkaadaan. Caafimaadka waxaa laga yaabaa inta 5 jir ka yar inay infant mortality rate-ku uu ka badan yahay qaaradaha kale. Ee markaad u barbar dhigto Yurub iyo Africa isu barbar dhigto, caruurta 5 jir ka yar ee dhimata waxaa qiyaasi kartaan Africa inta ay leeg tahay. Child soldiering-ka waxaa la yidhahda in khasab lagu askariyeeyo, waa ogtihiin Africa dhibaatada ka jirta. Waxaynu maanta u joognaa kor u qaadista iyo weyneynta caruurta Africa oo ay ugu horeyso caruurta Soomaaliyeed ee aynu maanta mas-uulka ka nahay ee aynu halkan u joogno. Nelson Mandela xikmad buu ka tegay caruurta ku saabsan. Wuxuu yidhi: jiilka jooga, hogaamiyaasha jooga, waxa ugu weyn, dhaxalka ugu weynay ka tagaan waa inay ka tagaan caruurta dalkooda oo faraxsan oo nabad haysata oo barwaaqo ku nool. That's what the Nelson Mandela said. Yacni waddo kamuu hadal, jidad kama hadal, guryo kamuu hadal, wax kale kamuu hadal Mandela. Dhaxalka ugu weyn, legacy-ga ay ka tegi karaan madaxda Afrika waa caruur qurux badan oo nabad ku faraxsan oo waxbarasho haysata oo nabadgelyo haysata oo caafimaad haysata oo nuuraysa oo isjecel, oo sidii aynu ahaan jirnay subaxdii qoyska ay mar qura indhaha ku kala qaadayaan. Ubaxa waxaa lagu masalaa ubax ama flower ama fiyoore. Quruxda carruurtu markay kala jaadjaadka tahay, wiilal iyo gabdho, ee ay labis kala duwan haystaan, waxaa lagu masalaa ubaxa ka baxa jardiinka siduu u kala jaad yahay ee u qurux badan yahay ee indhaha u soo jiito ee uu qalbiga u raaligeliyo. Carruurtu waa sidaa. Carruurtu waa hanti, waa dadka dhaxli doona dalkan, waa jiilka jiilka ku xiga ee hogaamin doona dalka. Tarbiyad bay u baahan yihiin. Waa run, culaysyo dhaqaalaa jira. Mahmaah baan u malaynayaa Afrikaana, ma aqaan inay Xawsaad tahay iyo inay Sawaaxili tahay, ayaa waxaa la yidhahdaa carruurtu waa diamond, waa precious stone, laakiin aada u culus. Markaa dhagax dheemanoo ka tegi maysid, laakiin wuu culus yahay. Waxaa laga hadlayaa tarbiyeyntiisa, quudintiisa, ilaalintiisa, korintiisa. Waa dheeman culus oo aad u baahan tahay inaanad ka tegin, inaad qaado, aad ilaaliso, difaacdo, u dhimato oo ku dhimato. Waxa ugu weyn ee inoo yaalla oo hadda ay Senator Samsamna ka hadlaysa waa tarbiyadda carruurta haddaynu nahay waalidiinta. Waa run, Xildhibaan Maryan Macalin si fiican bay u sheegto. Waxay tidhi carruurtu marka ay dhirgaan ay saaxanayaan lasii dhunkado, lasii sasabo, waa sax, laakiin tarbiyad kalea jirto qallafsan oo carruurteennoo dhan hallaysay ama baabiisay. Nin gabiye oo Cabdi Salabaan la odhan jiray, Doctor Cabdi Salabaan, baa wuxuu yidhi: "Ku dhufo, dhirbaax iyo qaniin waa wax loo dhigay." Maamadu markay inanka yar, inankeeda yar lasoo maago, ma tirahdo ha dagaalamina, waxay ku tirahdaa iska celi, dil, dhirbaax. Marka dhirbaaxadaasuu ku koraya qofku, qaniyadaasuu ku koraya, violencekaasuu ku koraya. Waxaynu u baahannahay carruurta tarbiyadooda inaan barno deriska, akhlaaqda, qiyamka, horumarka, daljacaylka, wadaniyadda, diin jacaylka, horumar, inuu ilmo yar oo jecel nabadda iyo horumarka iyo dalka. Marka waxaynu u baahannahay tarbiyaddan inaan xoog saarno. Waxaan kaloo u baahannahay oo aan ku ammaanayaa Wasiir Xaniifa dadaalka ay ugu jirto in la ansixiyo axdiga Afrika ee ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda, African Charter for Child and Welfare of Child of Africa. Axdigaas kii hore waynu ansixinay ee United Nations Convention of Child Rights, laakiin ka Africa 54-ta dal ee Africa 50 baa saxeexay oo ratify gareeyey. Afar dal oo keliya oo ay Soomaaliya ku jirto ayaan heshiiska carruurta ilaalinta iyo daryeelkooda saxiixin. Xukuumadda cusubna waynu ku boorinaynaa inay dedejiso oo aynaan qayrkeen ka hadhin oo aan laynoo qaadan dadaan carruurtoodaba dan ka lahayn. 50 dal oo Afrika baa saxeexay, afar keliya dhiman oo Soomaaliya ku jirto iyo South Sudan iyo meelahaas. Waxaynu u baahanay inaynu barnaamijkana dardargelino. Waxaynu u ducaynaynaa Hoggaanka cusub ee dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in Ilaahay xilka u fududeeyo, in Ilaahay ku garab galo, in Ilaahay guuleeyo. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qaranka oo guulaystay. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qaranka oo guulaystay. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qarankeenna oo guulaystay. Maanta waxa ay ugu weynaynu u baahan nahay waa amni iyo horumar iyo inaynu qayrkeen iska celinno, aynu la jaan qaadno. Sida keliya lagu gaari karaana waa in madaxda lala shaqeeyo, waa in la ilaawo ololihii iyo isriixriixii doorashada oo loo gundadmo wax wada qabsi iyo wax wada dhis iyo horumar iyo isgarabsasho. Dhallinyaradu waa inay isberber taagaan dowladnimada. Haddii aanay isberber taagin, fashil baa imanaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku boorinayaa in dowladnimada iyo hayaanka cusub ay isberber taagaan oo ay taageeraan oo ay u soo baxaan sidii ay dowladdooda ay u guulaysan lahayd. Markaas iyaguna guulaysanayaan, waxbarasho helayaan, nolol helayaan, amni helayaan, shaqo helayaan, dhaqaale helayaan, guryo helayaan, horumar helayaan, magac iyo taariikhna ay helayaan. Dowladnimadeennu ha guulaysato, dowladnimadeennu ha guulaysato, dowladnimadeennu ha guulaysato. Aad iyo aad baa umahadsantiin.